Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Calanka Wararka. Magaalada Muqdisho oo ay ku kulmeen gabalicii maanta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kulankaasi oo ay ku qaadaceen heshiiskii u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo afar xubnood oo horey isaga goostay madasha samata bixinta. Go-aan adag oo ay soo saareen siyaasiyiinta madasha samata bixinta, islamarkaana uga jawaabeen warmurtiyeedkii Villa Soomaaliya ka soo baxay ee toddobaadkan ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo isla qaybta tan ku dul istaagi doonaa warbixin xasaasi ah oo markaa ku saabsan xaalka mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qeybaha mucaaradka iyo siday u qeybsan yihiin ayaan sidoo kale isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow muuqaalka markuu idii soo gaaro, hamoogaanina inaad leegta saartaan. Mahadsanadiin. Magaalada Muqdisho waxaa kulan isugu yimid saacadihii aynu ka soo gudubnay xubnaha siyaasiyiinta madasha bixinta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulankoodu waxa uu daba socdaa wadatasho u socday dhowrkii maalmood iyo habeenadii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale tan iyo markii Villa Soomaaliya dhowaan sii daysay dhowr iyo toban qodob oo ay ku sheegayso heshiis ay la gaartay afar xubnood oo madashaasi dhowaan ka goostay, islamarkaana uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Kulanka gabalicigii maanta ay ku qabteen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta dalka ayay ku sii daayeen warmurtiyeed ku saabsan shirkooda jaraa'id. Waxay tilmaameen inaanay waxba iska bedelin heerkii ay kala joogeen iyaga iyo Villa Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay uga digayaan wadada qardajeexa ah ee masiirka ummadda ku hogaaminayo. Mucaaradka samata bixinta ayaa sheegay in shantii kulan ay hore la qaateen ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday, kana dambeeyey in kulamadaasi bilaa natiijo noqdaan, madaxweyne Xasan Sheekh siday sheegeen aanay waxba ka dambeynin. Warkay sii daysa dhowaan Villa Soomaaliyana ay u arkaan mid aan u ahayn heshiis siyaasadeed oo iyaga iyo madaxweynaha u dhexeeya, laakiin ciddii uu doono madaxweynuhu uu la fariisan karo. Waxay sheegeen qodobadaasi inaanay dhankooda u cuntamaynin, isla markaana mowqifkooda uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu soo laabto dastuurkii lagu heshiiyey ee 2012-kii, iyadoo aan qodobna laga taaban, laakiin aysan aqbalaynin dastuur kala furfuran in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hogaamiyo. Arrinta doorashada ayay sheegeen inay qasab tahay doorashadaasi in laga heshiiyo nooc walba ha ahaatee, isla markaana aysan aqbalaynin doorasho hal dhinac u raran ama ujeedooyin gaar laga leeyahay oo saamileeda siyaasaddu heshiiska qayb ka aheen in dalkan laga hirgeliyo. Waxay tilmaameen in weli ay diyaar u yihiin heshiis in laga gaaro arrimahan masiiriga ah, balse waxay xuseen haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu isku dayo heshiisyo siyaasadeed iyo doorashooyin iyo dastuur oo aan ummadda Soomaaliyeed ku heshiinin inuu markaasi ku shaqeeyo, ay keeni karto marxalad khatar ah, taasi oo ay ku dareen inay tahay midii horey bay kaga digeen. Waxay kaloo ku dareen war-saxaafadeedka iminka ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta in dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah, wakhtiga dowladdana uu yahay mid gabagaba ah. Waxay ka digeen isku day ah in la dhibaateeyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo aragtidiisa saliimka ku cabiraya xaaladda dalka. Waxay ka digeen maamul goboleedyada in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caburiyo awoodda dowladdan u muquuniyo, iyagoo si gaara u soo hadal qaaday arrimaha Puntland iyo Jubbaland. Saddexda kale ee dowlad goboleedyada ayay sheegeen xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta in markaasi madaxweynaha u ogolaado doorashooyinkooda dastuurka ugu qoran inay markaasi aadaan, oo ay nasiib daro tahay maamul goboleedyo muddo fog oo hore madaxuleedkoodii dastuurka uu ka dhammaaday in madaxweynuhu uu weli doorashooyinka u diidayo. Marnaba waxay xuseen inaanay isqabanaynin doorashooyin kala nooc ah in markaasi madaxweynuhu uu dalka ku hogaamiyo. Waxay kaloo gaashaanka u daruureen in qaabka loo marayo soo xulidda xildhibaanada soo socda iyo sidoo kaleba doorashada madaxtinimo ee dalka war-saxaafadeedka qodobadii ku xusnaa oo ay tilmaameen in qodobadaasi ay yihiin mid aanan heshiis lagu ahayn. Warka mucaaradka iminka ka soo baxay ee siyaasiyiinta samata bixinta ayaa si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looguga caddeeyey marnaba inaysan u shaqayn doonin tallaabooyin isaga si iskii u qaadayo Oo uu markaa ku sheegayo inay yihiin mid ay Soomaalidu markaasi heshiis ay ku tahay, siday tilmaameen. Xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha samata bixinta oo warmurtiyeedka marka laga soo tago si gaargaara saxaafadda madaxa bannaan ay su-aalo u weydiisay ayaa ka jawaab celinayay hadalla ka soo yeerayay qaar ka mid ah wasiiradda dowladda wakhtigeedu sii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud, sida wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo xubinna ka ah madasha samata bixinta ayaa mar si gaara uu dhankiisa saxaafaddu la hadlayay warmurtiyeedka kadib waxa uu tilmaamay in siday wax ku wada dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa sii kala dhantaalaya ummadda Soomaaliyeed oo dib u dhac u horseedaya. Sidoo kalena waxa uu hadalkiisa intaa raaciyey hanjabaadda wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in laga dareemayo xikmad yari iyo sidoo kale aqoon yari haysata wasiirkaasi, waxaana uu kula taliyey in uu ka waantoobo hadallada noocaasi ee gurcan oo uu tilmaamay inuusan guulna ku gaarsiin karin cidda uu markaa ka tirsan yahay, sidoo kalena shakhsiyaddiisa ay markaa dhaawacayso, kuna tilmaamay inay tahay garashayari. Wuxuu kaloo xusay in Fiqi uu yahay nin fashilan oo siyaasadda markaa ka arladan. Balse dhinaca kale marka aynu eegno warbixin markaasi la xiriirta dhanka mucaaradka Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya marka laga tago xubnaha siyaasiyiinta ee madasha samata bixinta waa kuwa qaarkood danley kale ah. Mucaaradka Hawiye oo ay ku badan yihiin ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ee xubnaha haatan Hotelka Jasiira shirka ku qabtay waa ragga ugu meeyalka adag. Labo, mucaarad miisaan leh oo beesha Daarood markaasi siyaasiyiintooda loo tiirinayo waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Saddex, mucaaradka Digil iyo Mirifle oo uu hogaaminayo Shariif Sakiin waa kuwo kala qaybsan, balse hadafkooda ugu weyn uu keliya yahay inay xilalka helaan Koonfur Galbeed iyo dhinaca dowladda Soomaaliya. Afar, mucaaradka ra'iisul wasaare ama wasiiro un raadinaya sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke lagu tilmaamaya iyo xubno kale oo Cumar Cabdirashiid la joogo. Shan, mucaarad aan hadda xilligan ee joogin gudaha waddanka qaarkood, balse ay u badan tahay marka siyaasaddu sii dhammaanayso ee doorashooyinka gabagabadoodu la joogo ay soo bixi karaan, kuwaasoo iyaguna halkii ay u badnaan karto siyaasadda ay markaa la soo bixi karaan. Haddaba waxaa kaloo iyaguna jira kooxo kale oo danley siyaasadeed ah, laakiin marka la eego madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta mucaaradka badankoodu waa kuwa si toosa u diidan iskudaygiisa ah doorashooyin la sheegay inuu madaxweynaha ku raadinayo boob iyo sidoo kale muddo kororsiimo, islamarkaana marnaba aanan laga ogolaan doonin baa layidhi in nuucaasi uu dalka doorasho kaga qabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo in muddaha ku celcelinayey doorasho qof iyo cod oo toosa ayaan dalkan ka qabanaya. Dhowaan waxaa la xasuustaa in mabdi'iisa wax badan ay iska bedeleen, islamarkaana yidhi waxaan ogolahay inaan doorashada madaxweynaha u daayo baarlamaanka, hogaamiyaasha dowlad goboleedyaduna baarlamaanadoodu ay soo doortaan, laakiin midda xildhibaanada ay soo doortaan dadka rayidka ah. Qodobkaasi marka la eego ee xildhibaanada waa inay soo doortaan dadka shacabka, dowladdu dhowaan waxay sheegtay in 1 milyan oo dada diiwaan gelisay doorashooyinka qof iyo codka ay sheegatay, islamarkaana dadka ka diiwaan gelisay magaalada Muqdisho, tiyo su-aale ay ka keeneen dhinacyada siyaasiyiinta, islamarkaana sheegeen in dadkaasi si qasaba loo diiwaan geliyey oo aanuba dhammeenba 1 milyan, islamarkaana sheegashadaasi un tahay mid waxba kama jiraan oo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xulufadiisa siyaasadeed ka been sheegeen bulshada Soomaaliyeed. Hanaan doorasho qof iyo cod ah marka waddan laga qabanayo waxaa la marsiiyaa istaraatiijiyad cad oo ay ugu horeyso tirakoobka ummadda Soomaaliyeed, dib u heshiisiin dhaba, heshiis siyaasadeed oo mid dastuuri ah loo bedelayo oo Soomaalidu u dhan tahay, sidoo kale diiwaangelin dhammaystiran oo muwaadiniinta Soomaaliyeed, inay jirto maxkamadda dastuuriga ah ee dalka ee markaasi laga rabo natiijada kama dambaysta inay ku dhawaaqdo, iyo in dhinacyada saamileeda siyaasadeed hanaanka doorashooyinka lagu galayo heshiis iyo wadar ogol ay ku yihiin. Dhammaan qodobadan waxaa la sheegayaa marnaba Villa Soomaaliya inaysan u dhaqaaqin, taasi oo dhinacyada diidmada qaba waxyaabaha ugu waaweyn ay miiska u saaran ka mid tahay, islamarkaana ku diidan yihiin nidaamka Villa Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya ee xilligan Ayaa ah mid sii cakirman marka la eego dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynayo weli inaysan dhexda soo dhigin talada masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa. Wax kabeddelkii dastuurka uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, sida lagu eedeynayo Xasan Sheekh, sanadkii taga ee 2024-kii waa mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee sababay khilaafka, taasi oo dhinaca kale dowladdu maamul goboleedkii ka hor yimid ee Jubbaland ay ku weerartay magaalada ee Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, dagaalkaasi oo Villa Soomaaliya loogaga adkaaday, ciidankii Soomaaliyeedna fadeexad weyn usoo hooyisay. Ilaa iyo haatanna xiisadaasi ka taagan tahay gobolka Gedo, oo ilaa iyo xilligan la warinayo in dowladdu ay waddo isku daya maamul ka dhanna kan dowlad goboleedka Jubbaland inay ka dhisto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, balse hanaankaasi la sheegayo inuu yahay mid uun kaga sii daraya khilaafka siyaasi ee gudaha dalka markaasi ka taagan. Marka laga soo tago arrimahan, dhinaca kale waxaa jira dadweyne Soomaaliyeed, gaar ahaan ku dhaqan Muqdisho, oo tabashooyin waaweyn ka qaba dhinaca dowladda federaalka, kuwaasi oo barkicintii socotay bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay dhibaato weyn loogu geystay awoodda dowladda siday ku doodayaan, islamarkaana ee iyagoo aanan loo turin oo nidaam dooli loo marin loogu awood sheegtay ee xoogga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamada ugu horeeyaan. Qaybtaan intaas ayay ku dhan tahay. Saaxiibadana qaliga ah ku xanaada shabakada Calanka Wararka. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro ma ogaanina inaad like-ta saartaan, channelkuna subscribe hadin ahaadee. Tan iyo kulanti dambe waxa aan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.